أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما. إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما.
Xubnaha salaadiinta, xubnaha golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, madaxda sare ee shirkadda Telesom, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga talada haya Kulmiye, guud ahaan shaqaalaha laamaha kala duwan oo iyagoo caawa muxuu ahaa mudnaanta leh. In badan baa shaqaaluhu madax u fadhiyi jireen meel ama xafiis ha loo sugo ama meelaha kale madaxda mudnaanta ha lahaatay, laakiin caawa waxaynu joognaa saacado shaqaalaha shirkadda Telesom loo asdeeyey ama gaar loo siiyey, oo muujinaysa markaa inay shirkaddu fahamsan tahay sirta ama qalbiga shaqada horumariya ama fadhiid ka dhigaa inuu yahay shaqaalaha. Munaasabadayna kulmisay, sida halka ka dheehanaysaan, waa munaasabadii 11aad ee lagu abaalmarinayo shaqaalaha shirkadda Telesom. Waxaan u malaynayaa inay markaa markhaati u tahay shirkaddu ahmiyadda ay siinaysa shaqaalaha, maadaama 11 sannadood oo abaalmarin shaqaale aynu inagu caawa markhaati ka nahay tii 11aad. Waxaynu iska bilaaban doonaa munaasabadeenna. Kelmadda furitaanka munaasabadda waxaan u hibeynayaa xafiiska shaqada iyo shaqaalaha. Waan ku soo dhoweynayo kelmaddaas inuu yidhaahdo Cabdulqaadir Maxamed Sahal. Cabdulqaadir, ha soo dhawaado microphone.
Waxaynu runtii mahadnaq u jeedinaynaa sidii dee munaasabaddu ay tahayba marti sharafta halkan isugu timi, mas-uuliyiinta dowladda ee wasiiradu ay matelayaan, mas-uuliyiinta kala duwan ee iyaguna inagala soo qayb galay ama akhyaarta lagu soo marti qaaday, rag iyo dumarba. Waxaa kaloon mahadnaq u jeedinayaa shaqaalaha, shaqaalaweynaha ama mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo shaqaalaweynaha Telesom meel kastay joogaan oo caawa dhammaan dalkeenna meel kasta oo ay Telesom joogto xaflad noocan oo kale ah laga qabanayo. Waxaan si gaara haddana ugu sii mahadnaqayaa xafiiska xidhiidhka dadweynaha oo runtii xafladdan inoo abaabulay, iyo waxaa kaloon mahadnaqayaa xafiiska shaqaalaha oo iyaguna runtii qayb lixaadle ama qaybaha ugu muhiimsan ka qayb qaatay soo diyaarinta waxaynu caawa halkan ku arki doono insha Allah. Ujeeddada fadhigeennan, Khadarna wuu tilmaamay, waxa weeye waa xafladdii 11aad ee shaqaalaha shirkadda ee lagu abaalmarinayey. Waxaa iyadana runtii meesha ku jirta oo waxyaabaha ay shirkaddu shaqaalaha wanaagsan kusoo jiidata ka mid ah in qofkii markaa xaaladihiisa lala markaa lagala qayb qaato. Hadduu xaalad adag oo xanuun iyo wax la mid ay soo food saaraan ama ehelkiisa ay ku timaado, markaa dad iska warhaya oo markaa qoys keliya runtii qofkii uu dareemayo cidda qure markaa uu qofku qalbiga ku qabanayo qofka shaqaalihii markaa ay tahay inuu maaragtay shirkaddii usoo sheego oo xafiiska shaqaalaha uu soo wargeliyo in qof walba shaqadiisa. Shirkaddan waa taynu tilmaamanayo, qofka xirfadda shaqadan uu gacanta ku hayo si uu si fiican ugu garto waa in la tababaraa, isaguna uu wax kororsadaa. Balwad la'aan ayaa iyaduna ka mid ah sifaadka shaqaalaha ama sifaadka ay leeyihiin, is-ixtiraamid iyo daryeelka macmiisha shirkadda ay markaa loo shaqeeyo.
Aan kusoo dhaweeyey kelmad kale oo aan siiya kelmadda maamulka shirkadda Telesom, Ciise Maxamuud Faarax, oon jeclay ereygiisa isaga inaan kusoo dhaweeyo.
Telesom haddii bahdeedu ay intan oo shaqaalaha tiro kasta ha lahaatee ay hayso, ma ku filan tahay ama ma kaafiday doorkii shaqala'aanta ee dalka ka jiray?
Waxaynu in badan isweydiinaa, waar shaqola'aan baa dalka ka jirta, inta shaqaysaana way kooban tahay. Laakiinse su-aasha waxay tahay, shaqo ma jirtaa mise innaga aan rabin? Shaqa ma jirtaa oo waxa weeyaan dalka muxuu ahaatay shaqa ma ka jirtaa nooc kastaba ha ahaatee, mise waxa weeyaan dadkeenna ayaan shaqadaa u diyaarhay? Aniga waxay la tahay su-aasha haddii maskaxda aada loogu celceliyo, waxaan is leeyahay shaqo way badan tahay, aadna way u taallaa, laakiinse dadkeenna ayaan u diyaarhayn baan is leeyahay shaqadaa una bislayn. Waxaan tusaale u soo qaadan karaa symbol oo muxuu ahaatay aada u fudud. Haddii aad maanta magaalada ku wareegto, guryaha waxoogaa ama beeraha leh ama muxuu ahaatay dee dhismayaasha waxoogaa leh haddaad eegto, dadka ka shaqeeya dhammaantood waa ajnabi. Shaqooyinka hoose badankeedana waxaa iyo dad ajaaniba oo aan dalka u dhalanin. Dadkeennina waxaad moodaa in aanay diyaar u ahayn shaqooyinkaa ay dadka kale qabanayaan. Tusaale haddaan soo qaato, haddii la yidhahdo Telesom laba qof bay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa 2000 ama 3000 oo qof inay kusoo xaadiraan. Haddii aan idhaahdo dowladda hoose shaqaalay u baahan tahay oo 1000 shaqaalay u baahan tahay, waxaa laga yaabaa 1000 kuba inay noqdaan ama badankooda inay noqdaan dad ajaaniba. Oo maxay qabanayaan? Waxay qabanayaan dee bilicday ka shaqaynayaan magaalada, dabeetana dee dadku ma rabaan. Laakiin sidaa dee mid laga xishoodaabuu qofku haddana ee muxuu ahaatay maalin walba ku kaca. Waxaa laga yaaba qofku inaanu ka xishoonin inuu qof isagoo kale oo khayrkiiya maalin walba wax weydiisto oo yidhaahdo waa shaxaad, waa iska dawarsi, hada ka xishoon maayo. Laakiin shaqadii wuu ka xishoonaya. Wuxuu leeyahay mahebel baa dhulka nadiifinaya, mahebel baa nin dhul ilaalinaya, mahebel baa beer muxuu ahaatay nin u falaya ama u waraabinaya. Run ahaantii arrintaasi waxay u baahan tahay inaynu isweydiinno, waxay u baahan tahay in aynu aada uga fikirno, waayo dalkeennu dad ajaanibihii shaqaale uma wada noqon karaan. Mid kalena weliba aan kusii daray way jirtaayo, waxaa jira jaamacad baynu wada galnay, carruurtiina jaamacadaynu ku wada darnay. Nin walba jaamacad markuu ka soo baxay muxuu rabaa? Inuu white collar noqdo oo shaar cado xafiis doono, oo xafiisku mayna wada deeqaya, xafiisyo mayna wada deeqayaan. Haddaynu xafiisyo badan samaysan, shaqooyinka kale ayaa inoo qabanaya. Waa bal arrintan jaamacaadka waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo, wacyigelinna waan u baahannahay. Waxaan kaloon u baahannahay vocational training centers inaan samayno. Waa shaqooyinkan hoose dadkii qaban lahaa. Haddii maanta aynu wada qaadano BS iyo BA meedhan qaadano, birina MA baynu wada doonayna, saa dambena waxaynu wada doonaynaa BH baa la wada doonaya. Oo waayahay markaynu taa wada qaadano, shaqadii waa kasii fogaanaynaa, nin walba waa kasii fogaanaya, bug buu qaatay. Shaqadii hoosena dad kalunbaa haysta, dadkaasna brito carruurahoodu bay halkan keenaya, iyagunbaa bedelaya markaa mustaqbalka dadka kan. Marka dalkan iyo dadkan mustaqbalkiisu runtii anigu waxaan isleeyahay markaan qiimeeyo halis buu ku jira.
Kelmadda alla ka cabsiga iyo kelmadda culimada iyo wacdiga ayuu aynu uu inoo misi doonaa Sheekh Yaxya Almis oo aan kusoo dhaweynayaa ereyga. Sheekh Fele, tafadal, kusoo dhawow haddii alla idhaah.
Waxaynu fadhinaa meel lagu maamuusayo, lagu sharfayo shaqaale juhdi iyo shaqo soo qabtay oo la doonayo inay halkaa kasii wadaan oy hore uga sii dhaqaaqaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankeenna waa inoogu sheegay shaqada la qabanayo haba yaraate in la tayeeyo oo shaqo taya leh inay noqoto. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoo sheegayey wuxuu inoo abuuray: tabaaraka aladii biyadihi lmulku wahuwa calaa kulli shayin qadiir aladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camalan. Waxaan idiin abuuray buu yidhi si aan idiin imtixaamo oo yaa akharu camalan. Ilaahay ma isticmaalin akthar, yay shaqadiisu badan tahay oo hadal badan oo muran badan oo wuxuu yidhi Ilaahay ayukum axsanu camalan, yay shaqadiisu wacan tahay oo fiican tahay baan aakhiro ka abaalmarin doona. Xadiiskii nabigaa daba socday sala allahu calayhi wasalam isaguna ahaa Ilaahay wuxuu jecel yahay camalka daa'imka ah haba yaraade eh. Camalkaagu inuu daa'im yahay haba yaraado, laakiin aanad jarjarinoo marna aanad haddaan imka habeenkii idhaahdo 15 ragcadood baan iska tukanaya, deedna aan bil iska iloobo, deedna habeenkii idhaahdo 50 baan ku daraya haddana, deedna aan 2 bilood iska iloobo. Waxaa ka qiimo badan Laba ragcadood oo habeenkii ilaa taag ma hayee, bal labadaa iisii dhig idhaahdo, laakiin aan daa'imo. Ha, marka shaqo fara badanoo waana dhaqamada waddannada saddexaad lagu yaqaano oon ka midna waxaa ka mid ah laablakaca kula boobaay. Markaasaynu xoogaa soo degnaa, soo degnaa, soo degnaa. Taana nebigu waa inooga digay, wuxuu leeyahy war waxaad qabanaysaan haba idiin yaraadee hore daa'ima. Qodobka saddexaad ee qiimaha leh waxa weeyaan kelmadda meesha lagu qoray ee ah horumarka shirkaddu waa daryeelka shaqaalaha. Daryeelka shaqaalaha. Sheekh Moxamed Alghazaali, kii yaraa, odaygii weynaa maaha, ayaa kelmadahan ka xasuusto markuu wax noo dhigi jiray waxaa ka mid ahaa: assaajidu qabla almasaajidi, assaajidu qabla almasaajid. Qofka tukanaya in la qiimeeyaa ka qiimo badan inaynu guryo qurux badanoo waaweyn aynu dhisanno oo masaajida ah. Assaajidu qabla almasaajid waa tii bay u socotaayo, waa qofka. Qofka haddii la tayeeyo, laba dhanba laga tayeeyo, xirfaddii iyo gacantii uu ku shaqaysan lahaana laga tayeeyo, wax la baro. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات نون والقلم وما يسطرون اقرأ باسم ربك العلم فريضة. Waxaasoo nusuusi waa waxbarta. Kaasi waa tayayntii aqooneed ee maskaxeed. Shaqa la'aan baahsan baa waddankeena ka jirta, waa la tilmaamay, waan kaga baxaya iyadna maadaama ay dowladdeena la fadhido. Shaqa la'aan xooga ayaa jirta. Waxaan xog ku hayaa haddii uu walaalkay tilmaamay shaqaalihii hoose inay ajnabi hayaan, shaqaalihii sarena inay ajnabi hayaan baan ka marakacaya. 5,000 oo ajnabi ayay dowladdeenna u diiwaan gashan in ay ka shaqayso dhulka Somaliland, 5,000 oo qof oo min 3,000 ilaa 4,000 oo dollar bishii qaata. Markaan isku dhuftan dhexdhexaad aan ka soo qaaday, waxaan ka hadlaya wax 20 milyan oo dollar ah sanadkii. Haddaan u qaybiyo 300, 400 oo dollar haddaan u qaybiyo ubadkaygan jaamacadaha ka soo baxaya, waxaan karaa sanadkii lacagta inaan 40,000 oo qof aan ku shaqaaleeyo. 40,000 oo qof inuu waddankan shaqo sharaf iyo qiimo inuu ka helaya. Marka arrinkaas wuxuu u baahan yahay calaamad su'aal weyn ayuu maxay tole u baahan yahay. Yaa mudnaanta leh, yaa leh karaamada iyo horumarinta, yaa leh carro gaale? Markaanu joogno maalin baan khudbad jimca waxaan ka yidhi waa dadeer kaftamayahay oo waa tan ah shaqada hoose maxaad ku diidaane ta sare aad u wada doonaysaan. Masaajid baan khudba ka akhriyi jiray duruus. Markaasaa markaan darsiga dhammaynaan hodheel meel weyn oo cuntada laga iibsadaan waan masixi jirnay. Markaanoo masaxayo dhulka masaxayaan gabdhihii aan Saxiix Albukhaari usoo dhigaya, gabadh meesha wax ka iibsanaysa. Markaasa tiri, Allah waa Sheekh Almis hanaga beer baan ku uri, adigu arsaaqda nama siisid, waanu shaqaysanaynaa, adaa waxay siinaya baan ku uri, adaan shaqaysanayaa inaad erayga bay. Marka haddaan Helsinki soo meedhmeedhon soo xaadxaadhay, Hargeysa xaadxaadhkeeda maxaan ku diidi? Mise taa waa lay garanan talow? Ya taa malaha waa la i garanaynin. Khayr baan idin rajaynayaa. Allah subxaanahu wa tacaala shirkad naajixa Ilaahay inuu ka dhigo, xooleeda Ilaahay inuu barakeeyo subxaanahu wa tacaala, tilmaan iyo tusaale meel lagu hirta inuu ka dhigo subxaanahu wa tacaala. Jawigaad ka arkaysaanoo quluubtaa qoyan oo jawigu waad garanaysaa, fadhiyana xoogaa qaylada ku badan, markaa fadhigu inuu okay inuu yahay waa saawi. Khayr baan idin rajaynaya. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed. Jazakum Allah khayr.
Waxaan jeclay markan dhinaca salaadiintana inaan kelmad siiyo, haddii la yidhaahdo Suldaan Axmed Daahir inaan u yeedho oo kelmad siiyo.
Waxaan horta halkan ka qirayaa inaynu aada iyo aada ugu mahadnaqno Eebbaha weyn ee casiiska ah ee na siiyey nabadda, islaamnimada, caafimaadka. Halkan aynu iskugu nimid waxaa soo idili waxay u baahan yihiin in lagu shukriyo. Horta taa waynu qiraynaa, alxamdu lilah uma alxamdu lilah. Marka labaad, waxaan halkan mahad uga celinayaa bahda Telesom. Aada iyo aad baan ugu faraxsanay inaan ka soo qayb galo xaflad noocana oo dad lagu qiimeynayo, sababtoo ah Ilaahay bani aadamka ayuu karrimay, innaguna haddaynaan iskaraamayn oo inaan isweydiin ayaa mudan oo inaan kala horrayn oo inaan isku qiimayn waxaynu qabanno, meel gaadhi mayno. Walaalayaal, shaqadu waa meel hoose, laakiin kolkuu Ilaahay wax ku siinayo dadkiisuu ku siiyaa baa layidhi. Telesom iyo shirkado badan oo geygeennan maanta jooga way samaysteen dadka, waa la sameeyaa. Bani aadamku Ilaahay kolkuu karaameeyey, adiguu ku siiyey awooddii inaad qorqorato.
Shaqaalahan oo Cabdilqaadir sheekhu ka sheekaynayey, dee waa la qorqoray. Laanta haddaad soo goyso daab gudneed samays tidhaa ama fandhaal qoris tidhaa, dee haddaanad qorin oonad qaruuradii iyo tii ka roonayd iyo wixii iyo jallaabtii iyo wixii ku samayn, foolxumadeeda qaadan kari maysid. Laakiin kuwa la qurxiyo adigaa jeclaysanaya wax ku cunaya. Walaalayaal, Allah idin barakeeyo. Mabruuq baan leeyahay shaqaalaha shirkaddana. Waxaan leeyahay waa iyadu waaba dee isku bixisay horta Telesom waa ta iyo yaan loo daymo la'aanin. Waad mahadsantiin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Marka waxaan u yeelayaa markan abwaanka dhallinyarada, haddii la yidhaha Cabdiwaaxid, oo kolleyba aan hubo in ereygu halkan ka yidhaahdaa uu macno weyn iyo nuxur badan uu leeyahay. Innagana insha Allah waxay isugu keen xidhi doontaa kelmadaha inoo hadhay.
Shirkaddani waa ummad tawfiiq leh, diin ahaan, ummad ahaan, tacab ahaan. Waan ugu ducaynaya, Allaha barakeeyaan le. Waa niman wax soo kordhiyey. Qofkuna hadduu wax soo kordhiyo waa loogu mahadnaqaa. Waxaan u dhaafayaa, waxaan jeclahay aadmigu inuu wax soo kordhiyo mar walba. Oday inankiisii la socdo ayaa yidhi: "Aabba, ninkii ina hebel hebel sow ninka hantidaa samaystay maaha?" Suu yidhi: "Haa." Saaqid buu ahaa, galaaskaygii sideedaad buu nagaga dhacay. Odaygii baa guntaday, waanu dhacay, tacabkaana wuu samaystay. Kii kale ina hebel hebelna, aabba sow garan mayso sawka ninka waxaasoo tacaba samaystay? Suu yidhi: "Haa." Saaqid buu ahaa, galaaskayga afraad ee dugsigii saruu nagaga dhacay. Odaygii baa guntaday. Adigu hebello badan buu tiri oo yidhi way dhaceen. Suu yidhi: "Aabba, inaad dhacdaabay ahayd." Haddii dhicista wax lagu tabcanayo, aabbo, inaad dhacdaabay ahayd. Waxaan uga jeedaa aqoonta aad barata iyo waxa cilmi dunya iyo cilmi maadiba, cilmi diineed iyo cilmi dunyaba, dalkaaga iyo dadkaaga iyo diintaada waa inaad wax ugu qabataa. Looma baahna buug buug sito sidaa ay si xoojeeya oo wax matara ah. Badin maayo hadalkee, waa mahadsantiin. Madax iyo mijaba shirkaddana waanu mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan jeclahay inaan u yeero dhinaca haweenka, haddii la yidhaah Marwe Kaltuun Sheekh Xasan aan kelmad siiyo. Kaltuun, kusoo dhawow mikrofoonka haddii la yidhaah.
Runtii waxaan ku mahadnaqayaa abaalmarinta ay u sameynayaan shaqaalahooda. Waana wax runtii mudan in lagu daydo oo shirkadaha kale iyo dadka kaleba ay ku daydaan inay shaqaalahooda u sameeyaan dhiirigelin. Waxyaabaha had iyo jeer ay ku yaro kala duwan yihiin dadka maamulayaasha ah, shaqaaluhu kama soo hadho dhiirigelinta, ama ha noqoto in sidan oo kale la isugu yimaado oo la guddoonsiiyo jaysado, ama ha noqoto in hadalba lagu siiyo. Waxyaabo badan oo waxaa jira had iyo jeer laga simo shaqaalaha oo ku xidhan qofka managerka ah. Managerku haddii shirkadda oo kale oo ay dib u dhac ku yimid ama uu dareensan yahay inaanu shaqaynuhu sidii loo baahnaa aanu shaqaynin. Shirkadda Telesom wax badan bay bulshada ka qabatay runtii, waana mahadnaqaya. Wax badan way ka qaban kartaa iyaga oo sida wacyigelinta oo kale fariimo badan bay diri karaan. Iminka madaxdii Telesom oo kale, yacni shaqada markay ka hadlayaan oo kale ee ay dadku saluugsan yihiin shaqada muhiimka ah, fariimo yaryar bay u gudbin karaan oo waqtiga jaadka xitaa raggu ay cunayaan oo kale, fadlan xilligan iskaga kac, 12-ka habeenimo fariin yar haddaa u dirtaan, in badan bay ka kicinaysaa jaadka. Markaa taa lafteeda idinkuna intaas baan kusoo gabagabeynayaa, waana idin salaamayaa dhammaantiin. Shirkaduna aad iyo aad bay umahadsantay. Wasalaamu calaykum.
Aan u yeedho guddoomiyaha Sonyo, dalada heer qaran ee dhalinyarada, Mubaarak. Aan u yeedho Ismaan Taani. Waxaan jeclay ereyga in aan siiyo Mubaarak, soo dhawow.
Waa munaasabad lagu abaalmarinayo shaqaale shirkadeed. Runtii farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo madasha milgaha leh ee lagu maamuusayo shaqaaleweynaha Telesom. Ma aha keliya inay shaqo wanaagsan soo qabteen, Laakiin sidoo Cabdiqaadir sheegaya, waxaa ku jirta creativity iyo hal abuurnimo inay la yimaadeen shaqaaluhu. Ugu dambeyntii waxaan u mahad celinayaa shirkadda Telesom oo aan uga mahad celinayo doorka shariifka ah ee ugu jirta dalkeenna, hadday noqoto qaran ahaan, hadday noqoto dhalinyar ahaan, iyo shaqo abuurka ballaaran ay sameeyeen, doorkii shariifka ahaa ee gaar ahaan ay ka qaateen shirweynihii qaran ee lagaga arrinsanayay shaqo abuurka, oo ay ka soo baxeen midho wax ku ool ah oo maanta dalkeena oo dhan laga wada dareemay, oo ay ugu horeyso sanduuqa horumarinta dhalinyarada qaranka ee loo yaqaano Youth Development Fund. Waxaan usoo jeedin lahaa inay hawshan caawa ay wadaan ay joogteeyaan, doorka ay ugu jiraan dalkana ay sii xoojiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan jeclay Maxamed Kaahin inaan kelmad siiyo, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada iyo Kulmiye. Hadhow wasiirka guriyeynta iyo gaadiidka iyo howlaha guud shahaadooyinka wuu inoo gunaanadi doona haddii ala idhaa.
Aad iyo aad waxaan ugu hambalyaynayaa madaxda shirikadda Telesom munaasabaddan sida ay usoo hagaasimeen iyo sida ay milgaha iyo maamuuska u leedahay inay shirikaddu caawa halkan kusoo bandhigayso inay abaal mariso shaqaale weynaha shirikadda. Sida aynu ka wada warqabno, had iyo jeer dadkan la yidhaahdo shaqaaluhu nooc kasta oo ay yihiin, ama dowlad ha u shaqeeyaan ama ha ka shaqeeyaan waxaan loo yaqaano private enterprise-ka, shirikadaha gaarka loo leeyahay, sida tanaynu caawaba maxaanku idhahdaa xafladeena fadhino iyo ganacsatadaba, dal kasta horumarkiisu waxa uu ku xidhan yahay shaqaalihiisa. Waan ku hambalyaynayaa markaa shirikadda inay caawa shaqaalahoodii ay abaal marinayaan, inay joogteeyeenna oo ay imika marayso munaasabadan caawa inay tahay tii 11aad oo shirikaddu ay shaqaalaheeda ku abaal marinayso. Shirikaddu dabcan dad baa shirikaddan leh, hanti bay dadkaasi isu geeyeen. Ganac kastoo noociisa ama macaash baa laga doonayaayo waxaa la isu geynayaa maxaanku idhahdaaye dhaqaale, laakiin cidda dhaqaalaha soo saaraysa gacanta ka shaqaynaysaa waa dadka shaqaalaha ah. Shirikaddu aad iyo aad bay u mahadsan tahay, abaalmarintiinana halkaa kasii wada joogteeya. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
Wasiirkii dhalinyarada, dalxiiska iyo ciyaaruhuna uu joogo. Mararka ciyaaruhu jiraana markaaba xagga isgaarsiintu uu dhalinyaradiisoo dhan xasuustay 13kii gobolbaha soo galaan halka ugu horeysa ay isgaarsiinta ka mid tahay. Waxaan kusoo dhaweynaya Cali Siciid Reege oo kelmadiisa aan jeclahay xubnaha wasiirada inuu ereygii hadal ahaan, maadaama waqtigu gurmayo, aan isagoo ku maamuso dhalinyarada darteed oo ku kasbatay.
Waxaa xusud mudan ammaanna aan u soo jeedinaynaa shirkadda Telesom sida waajibaadka iyo xaqa iyo qaanuunku yahay ee noqon kara dariiq lagu daydo inay shaqaalihii u shaqaynayay ay maamuusto oo ay qiimayso oo qof walba mustawaha uu taagan yahay ay soo bandhigto. Arrintaas oo xaqiijinaysa laba arrimood oo kala ah: kow, in qofka shaqaale ah xaqiisa la mariyo oo ay shirkaddu caddaynayso inay qofkii xaqiisii u mutaystay ee waajibaadku ahaa ay gudato. Waa qodobka labaad, in qofkii isagiina uu isqiimeeyo, dadku u shaqaynaya, kambanigu u shaqeeyana uu qiimeeyo, oo taasina ay macnaheedu tahay inuu qofkuna ogaanayo mustawaha uu taagan yahay, shirkadduna ay soo saarayso qof walba qiimaha uu ku joogayo wuxuu qabtay. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin. Khayr iyo wadajir baynu soo ognahay iyo guul. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Abaalmarinta halkaanu ka bixinayna haddii la haydmo waxaa isugu jirtaa shahaadooyin, shahaado sharaf ah oo aqoonsi ah qofkaas inuu shaqo fiican qabtay iyo dhaqaale ama abaalmarin maaliyadeed. Marka ma aha macnuhu qofna waxaa la siinayaa lacagta, qofna waxaa la siinayaa shahaadada. Ma aha qofka shahaadada la siiya ayaa lacagtana la siinaya.